Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayuu u bahdilay Dani xilli uu gaaray magaalada Garowe, islamarkaana arrintan waxaa walaac xooggan ka muujiyey siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo tilmaamay in Dani cuqubo xooggan uu ka galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada socono, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay in Saciid Cabdulaahi Deni marnaba uusan ku qanacsaneyn hanaanka ay wax u wadaan Xasan iyo Xamse. Sidoo kale waxaaba la sheegaa in Saciid Deni uusan raali ka ahayn in uu xilka yimaado ninkan Xamse ah oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda, islamarkaana Axmed Madoobe ku jifa ah. Isla Axmed Madoobe ayaa hadda quus ka taagan in uu wax wada shaqayna la yeesho ra'iisul wasaaraha ku qabiilka ah, isagoo kursigiisa u baqaya. Haddaba maxaa ka dhacay madashii soo dhoweynta ee Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey? Dani ayaa si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana markii uu soo dhoweeyey oo diyaaradda uu ka soo dejiyey gaarigiisa ku laabtay, halkii uu soo raaci lahaa sida sharafta ah madaxweynaha uu tusi lahaa dadkii meesha safnaa ee mas'uuliyiinta ahaa magacyadooda iyo shaqooyinkooda uu sheegi lahaa. Sawirada qaar ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa oo dadka dhex taagan oo salaamaya, halka Dani meesha laga waayay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku hayaan, islamarkaana ay siyaasad ahaan aad u kala fog yihiin. Haddaba sir badan oo ku saabsan bahdilka loo geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uga timid dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni waxaa kashifay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaana qoraal dheer oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka uu ku yidhi: dhaqan dowladnimo, odaynimo, mas'uulnimo iyo nin oday ah oo marti loo yahay midna ma ahan tan uu maanta Saciid Deni ku sameeyey madaxweynaha dalka. In madaxweynihii dalka oo marti ku ah aad ku wehlin weyso salaanta dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo in ay xurmeeyaan darteed saacadaha dheer qorraxda u taagnaa ee sawirro laga soo qaado isagoo keligiis dhex taagan, adiguna aad gaarigaaga kusii sugayso, ma ahan dhaqan Soomaaliyeed iyo mid ka turjuma dhaqankii suubanaa ee reer boqorka abtirsigaagu ku uroro. Waxaa jira xeerar iyo dhaqan dagaalku leeyahay oo la ilaalisho. Waxaa ka mid ah inaad sharafto ninka dagaalka kaala dhexeeyo ee gurigaaga kuugu soo martiya, kumana sii jirto marka sababta uu golahaaga u yimid ay tahay inuu kaala xaajoodo, kaala heshiiyo wixii idiin dhexeeyey. Arrintan reerka indheergaradka reer Puntland ha ka sabeen xiraan, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Marka la fiiriyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya falkan. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga oo uu tegay sidan oo kale ayaa ku dhacday, oo waxaa loo soo diray wasiirka waxbarashada. Dhinaca Imaaraadka Carabta mar uu tegay waxaa loo soo diray wasiir oo awooddiisu ay hooseyso. Dhinaca Kenya markuu tegay waxaa loo soo diray wasiir awooddiisu ay hooseyso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa in dhiiqo siyaasadeed uu dhexda ka fadhiyo. Waxaa la tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo isagu ay isku hayaan arrimo dhowra, sida Dani oo doonayay in isaga ra'iisul wasaare laga dhigo ama la keeno qof ra'iisul wasaare isaga uu ku qanacsan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay xilka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo saaxiibo ay yihiin, islamarkaana hal xisbi ay ka wada tirsan yihiin. Dadka qaar waxa ay aad u yaqaanaan in xilligan Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkii ugu xumaa oo ka daran kii uu la galay Farmaajo uu la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sababta lagu tilmaamay in meeshii cir uu ka filanayay caad uu ka helay, islamarkaana dagaalka sababta uu kula jiray Farmaajo wuxuu ku sheegay in Farmaajo meesha uu ka saarayo oo keliya, laakiin kama fakarin Farmaajo kadib maxaa dhici doona haddii Xasan ama Shariif ama Xasan Cali Khayre ay soo baxaan, maxaa dhici doona isma weydiinin. Haddaba hadda ayuu ka shalaynayaa Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna dagaal culus ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tani waxaa loo arkaa in fadeexad ay ku tahay guud ahaanba reer Puntland, maxaa yeelay dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed waxaa aad loogu yaqiinay mar walba oo ay jirto tabasho qofka gurigaaga haddii uu kuugu yimaado inaad tabashadiisa ka qanciso oo aad u samayso milgo iyo soo dhoweyn Oo qofka aad dareensiiso in wax dhibaato aadan u qabin. Laakiin hadda taasi fashil xooggan ayuu kala kulmay Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan oo reer Nabad iyo Nolol ah ayaa dhoosha ka caddeynaya, islamarkaana tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu habaaran yahay oo Farmaajo habaarkiisii uu helay. Waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma harsan doono, dal iyo dibadna sidan ayaa loogu bahdilayaa. Haddaba arrinta meesha taala waxay tahay, sidee wadahadal u geli karaan laba qof oo sidan isku haruufaya oo bulshadiiba ay arkayaan in ay aad iyo aad u dagaashan yihiin? Waxaana sidoo kale dadku intooda badan ay wax iska weydiinayaan in xilligan macquul aysan ahayn in xilligan wadahadal toosa ay yeeshaan dhinacyadan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay in madaxweynaha isaga uu xishmeeyo, maadaama dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alla ka sukow inuu guusha gaaro iyagu reer Puntland hoggaankooda oo isagu ugu horeeyo ay sabab u ahaayeen, inkastoo ay jireen mas'uuliyiin kale oo diidanaa oo mas'uuliyiin kale inay soo dhisaan aad u daneynayay. Haddaba arrintan la yaab ayay noqotay, islamarkaana dad badan oo odayaal ah oo siyaasiyiin ah ayaa ku dhaliilay Saciid Cabdulaahi Deni in qaanuunkii Soomaalinimada, sharaftii iyo karaamadii uu hareer maray, islamarkaana uu dhiiqo dhexda ka fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha ay Puntland tabanayso iyo sidii loo xalin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud tanii markii la asaasay dowladda wuxuu u muuqday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay isdaayeen, islamarkaana wax allaale wixii isaga u dan ah uu samaystay. Golayaasha qaar marka la fiiriyo, Dani awood badan kuma laha guddiyadii la dhisay, taasina waxay qayb ka tahay dagaalka dowladda Siciid Deni ay u qabto dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland markaanu eegno, inta badan federaalku ay isqaban jireen, xiriirka ayayna u jari jireen mararka qaar, laakiin lama oga in ninkan uu xiriirka u jari doono Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga mas'uuliyiintii ku taageeray xilka uu qayb ka yahay, iyo in uu arrintaas wax ka bedeli doono islamarkaana uu la imaan doono falkaasi ka duwan. Marka aad fiiriso siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogto ah ma lahan ee dan joogto ayay leedahay. Sidaa daraaddeed dantiisa ayuu eeganayaa Saciid Cabdulaahi Deni, wax uga galay Soomaalinimo iyo barnaamij kalena inuusan jirin ayaa muuqanaysa. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinayaan inay isku gacan qaadaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni marka ay soo hor fadhiistaan oo waxyaabaha qaar laysku fahmi waayo. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu eedayaa weerarkii iyo dagaalkii ba'naa iyo aflagaadadii uu ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan adigu marka aad qiimaysay xaaladda, sidee kuula eg tahay in madaxweynihii qaranka oo ninkan u soo martiyey uu sidan ugula dhaqmo, islamarkaana meel cidla ah uu istaajiyo, isagoo awooday inuu meesha yimaado oo uu sawirka la galo isagoo dadka madaxweynaha salaamaya? Hadda ogow, meesha sawirka lagu galayo meel u dhow ayuu gaarigiisa ku jiraa Saciid Cabdulaahi Deni, mana dan ka laha in Xasan Sheekh Maxamuud uu sawiro la galgalo. Muuqaalkan qaybta commentiga xor ayaad u tahay oo fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mahadsanideen.